Marka soo dhawaada, soo dhawaada, aragtidiina laydinka rabaa. See u aragtaa nin shirka 15-ka bisha dhacaya? Cali Bardaan saaxib, soo dhawow. Wax kasta waxay ku dhacayaan sidii Eebbe u qoray. Qabanqaabada iyo dhiirigelinta iyo taageerada bulshadu waxay sugi la'dahayba shirka aad iyo aad bay u danaynayaan. Shacabweynuhu meel walba lagaa soo wacaya, waxa lagu leeyahay shirki goormuu dhacaya, see u dhacaya, ayaa kasoo qaybgelaya. Dadka intaa fahansiinaysid maalin walba dabka iga damaasaan u leeyahay war shir 15 ku dhacaya, arrintu waa wanaagsanaanaysaa. Waa kaa qaaday Cabdirasaaq Cabdi saaxiib, soo dhawow, soo dhawow saaxiib gacaliye, soo dhawow. Isku aragti baan nahay, fikirka kulligaan Soomaali baan nahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay taageerada iyo muxuu qoraya kaas, taageerada iyo waxaan ku kala duwannahay iyo fikirka, laakiin waa ka wada simannahay saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, inuu kula dardaarmo in shirweynaha si kaliya laaba loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Xaaji Mukhtaar Garod saaxiib, waa kusoo dhaweynayna adigana, waa idin kala kicinaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay si kaliya laaba soo dhowaada, shirku waa shirkiinnii, la'aantii waxba socon mayaan, taladiina la rabaa. Waa laga gudbay kaligtalisnimadii, waa laga gudbay wixii luuqa yarka lala geli jiray ee dadka siyaasiyiinta marka xilka hayaa keliya ay wax iska weydiin jireen. Waa marka taladiina loo baahan yahay, qalbigii caqliga hala tuujiyo, ummadda waxa lagu darsado, yaan Facebook keliya laga caytamin, hala iska daayo mucaaradnimada. Mucaaradnimadu haddii xitaa mucaarad tahay, aniga laftigii haddeer Soomaaliya ma nabci, laakiin Farmaajo iyo Khayre waa ka soo horjeedaa. Maadaama aan ka soo horjeedona ma jecli runtii in qof shakhsigiisa wax laga sheego, ma jecli in qof rabitaankiisa iyo horumarka uu wado adoo u jeeda inaad indhaas qabato been ka sheegto. Qofka waa ku dhaliili kartaa waxa uu khalday iyo waxa uu saxay adoo systemkeeda soo maraya. Dadka waxay ugu xantaa marmar walba, waxay dhahaan war ninkan keliya la yidhahdaa tayna tigsi wuu taageeraa, marmarna waa dhagax tuuraa. Waa la is dhagax tuurayaa oo waxaa la isu dhagax tuurayaa, bini aadan baa nahay. Qofka hadduu khaldamo ama madaxdu khaldanto ama shakhsiyaad ka mid ah khaldamaan ama kuwa quluubta ka jecel oo aan laabta ka oran karin Puntland baan taageeraynaa aysan hadli karin. Aniguse waxaan jeclahay markasta haddii wax saxan yihiinna inaan codkeyga kor u qaado, saan galabtaba leefkeeda ku soo galay. Haddii wax khaldan yihiinna waxaan jeclahay inaan farta ku fiiqo oo qayliyo. Waxaan markaan qaylinayana inaan qof nabcahay maaha, inaan hoggaan nabcahay maaha. Qofka siyaasaddiisa waa la dhaliili karaa, qof aan la dhaliili karin oo xil hayaana ma jiro. Qofkii aan raalli ka ahayn in la dhaliilona dee been buu naftiisa iyo ummaddaba u sheegayaa. Waa qof maaha qof raba in wax qabto. Qof dhaliil ka cararaya haddaa aragtaan waxba qabamayo. Qof dhaliil ka cararaya haddaa aragtaan nin waa tuug. Qof dhaliil ka cararaya haddaa aragtaan nin waa waddanka usoo shaqo tegey. Qof dhaliil ka cararaya haddaa aragtaan nin shakhsiyaad gaara buu ama hoggaanka sare buu iska dhaadhicinayaa. Laakiin qofka bini aadanka hadduu wax qabtona shukran baa la yidhahdaa. Waxa lagu waxay ahayd qofka aan ummadda u mahad, qofka aan Ilaahay u mahad celin karin inuu qof yidhahdo bini aadan waa mahadsan tahay waa qariib. Sababto macquulba ma qof Allah subxaana watacaala uumay aan u samayn karin, u mahad celin karin, way ku adag tahay inuu qof bini aadan u mahad celiyo. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Cabdullaahi Deni waa ku mahadsan tahay systemka wanaagsan, waa ku mahadsan tahay sida wax u socdaanin. Waxaan kaaga kugu bogaadinayaa golaha wasiirada oo sanadka iyo baasaada jira, maalina aan khilaaf ka dhex dhicin, maalina aan qof laga kamid xilka laga qaadin, maalina aan qof shaqadiisa lagu eedayn. Iyaguna waa dad howlkar ah oo ka adag shaqada iyo waxa ay ummadda u hayaanin kuna kalsoon. Aad iyo aad baan dhammaanta usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wasiirayaal, waad fiican tihiin, maasha Allah. Sida nabadii nolol kuma mashquulsanid Facebooka, oo sababtoo ah nabadii nolol waxay iska dhaadhicinaysaa inta badan bulshada qulubteeda rabta inay ciyaar ciyaar ku degto. Wax macquulana noqon mayso arrintaasi. Idinkuse dee Facebook waa ka maran tihiin oo waxaad kaga maran tihiin waxa weeyaan dee waxaa qabanaysaa nin baa loo jeedaa, waxa aad ummadda u ballan qaadaysaan baa la arkaa, waxaad ka dhamayseen ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa Tayana Tixi. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad baa idinku bogaadinayaa saaxiibayaal inaad shaqada halkaa ka sii wadaan, inaad sii qurxisaan sida aad labada gole dowladda iyo garsoorka. Garsoorku aad buu u shaqeynaya, dee cadaaladda laga gaaro heerka laga gaaro waad ujeedaan in cid kasta la maxkamadayo, sharciga la waafajiyo oo dembiga laga rogana waa wax waajib inuu ku ah. Cadaaladdana khayr baa inoogu jira, qisaastana khayr baa ku jira. Sidaas oo madaxweynuhu u gartay in cadaalad loo sameeyo dadkan baa idinkuna waa ku taageersan tihiin. Wasiiradeydana waxaan leeyahay saaxiibayaal, howlkama daalayaal, weli waa hogadii way idinku jiraan kuwo badan oo shaqadooda ka soo baxay oo dhaafay oo adeerna ku sameeyey, waxay ku sameynayaan Waxay ku sameynayaan shaqadoodii goortay qabteen, shaqo dheeri ku darsaday oo wasaaradaha kale caawiya ama shaqooyinkooda shaqooyin ka badan haya. Golaha wasiiradan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya 100% si isugu xiran yihiin, sida wanaagsan ee shaqada u socotana waan soo dhaweyneynaa. Wax walbana in la isku taageero wanaagsan tahay. Wixii aan ku qaldantihiina, saaxiib yaal, raalli ahaada. Haddaa marmar wax qaninay, golaha wasiiradan la hadlaya, wasiiradan u badnahay, qolada xildhibaanada ah waxaan lahay saaxiib oo baarlamaanka dhinacooda laygama mooro, saaxiibayaal, sababtoo ah rag badan oo saaxiibada way 60ka qof, hal iyo laba maaha, inta kale waa rag aan ku kalsoonahay oo aanan midna aanan meel u joogo aan kuna qadayn kuna qariibayn. Saaxiibada weeye raggaas, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan shaqada hadda u socoto, iyo guddoomiyahooda iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, hawsha halkaa kasii wada. Qolada wasiirada baan dhowr jeer wax ka taataabtay oo way jirtay marmaraan waxaan qaadan waaya aan arkay. Raalli iga ahaada haddaan wax khaldayna, dee bini aadan baan ahay. Haddaan wax saxayna, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Haddaan idin qabsado, idinku qaylqayliyo, macnaheedu maaha dee bahasha sii sheer gareeya. Wasiirada waxaan leeyahay, haddaan wax ku qabsado, macnaheedu maaha inaan idinka idin necbahay, maaha inaan shaqadiina idinku haysto. Waxaan rabaa inaad wax noo wanaajisaan, arrintu saan ka fiicnaato beri, si aanu idinkaga dayano oo meel fiican anaan wax u geyno. Meesha maanta wax dhigtaan baa beri kasii qaadaynaa. Laakiin haddaa maanta wixii aan idiin dhibna naga dayacdaan ama aad si hareer marsan sida aan rabno dhalinyaro ahaan, idinka oo hadda golaha wasiirada u badan, waxaa khaladaan idinku dulqaadamayno. Haddaan message kuu soo diro oo ku yidhahdo ruuxaas waa kaa khaldan yihiin, dee ha igu dhibsan, saaxiib gacaliye, caadi iska dhig, training tigs baa dhinac ka raac. Haddii aan ku yidhahdo waa mahadsan tahay inaad shaqada halkaa ka sii wad, waxaan leeyahay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay kaalinta wanaagsan aad dhalinyarada siisay iyo shirweynaha wanaagsan aad ku baaqday iyo say arrinta u socotona aad iyo aad baan madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, olka badaalo weli waa hogadii, Allah ku sharfo, hawsha halkaa ka sii wad. Shirkuna wuxuu noqonayaa dee shir ee Puntland u ay doonto, macnaha waa aniga aragtidayda shirka soo socda iyo say wax noqon doonaan. Waxa weeyaan dee waxaa laisu keenaya ummadda reer Puntland dhan baa laisu keenaya. Marka ninkii dhalinyaradii shirki laga soo qaybgeliyo, isinkii laga soo qaybgeliyo, ciidankii laga soo qaybgeliyo, ummaddii o dhan shirki looga yeero oo haweenka waxaan jeclaan lahay shirka in haweenka loo soo badiyo. Haweenka kaalinta shirka waa in la siiyaa kaalin buuxda, waa in la siiyaa. Wayna ka firfircoon yihiin, wayna ka caqli toojisan yihiin, wayna ka nasasho badan yihiin. Qofku mar kasta uu nasto fikirkiisu waa saliim, ma garat? Marka dumarku inta badan waa IQ wayna ku dhaamaane. Dumarka ala siiyo qoondadooda oo si fiican shirka loogu casumo oo howlwadeenada shirka saan filayo ama jeclahay, waxaan malaynayay, moodayay in lagu yiri wasaaradda haweenka ayaa liidka ah. Wasaaradda haweenkana waxaan leeyahay, meesha iska qaad oo hawshaada iyo gacantaada ka soo bax. Haween firfircoon oo shirka wax ku kordhin karaa, taladooda dhiiban karana waa in la keenaa. Waxaan aad ii farxad gelinaya guddiga u dhowaan madaxweyne magacaabin. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halka Mustafa Sultaan, saaxiib, aad baa u mahadsan tahay adi akhyaartaadaba. Saaxiib yaal, si sheergareeya ina nabadoon mas-uul waa waajib. Dadkan waxaan rabaa inaan xasuusiyo wasiirka, madaxweynaha, xildhibaanka, agaasimaha, kulligiin haddii aad Ilaahay u dhaarateen oo Ilaahay hortiisa ummadda ugu dhaarateen, qof walba waxaad samaynaysa Ilahay uga baq, adigoo aan reer hebel u fiirinayn, ina hebel u fiirinayn, kana saaxiib wada ahaan jirna aan u fiirinayn. Waa inaad ka fiirsataa waxaad samaynaysid. Ilaahay hortiisa la tegeysaa. Wax kastoo aad samaysid, haddaa wanaag samaysidna Ilahay hortiisa lagu xisaabinaya, haddaa xumaan samaysana oo dulmi gashana Ilahay hortiisa lagu xisaabinaya. Marka waxaan leeyahay, aakhirada ha lagu dadaalo, adduunku waa maalmo. Intaasuna waa dardaaranka Jimcada. Waxaan rabaa inaan fikirkiina dhegeysto oo araagdiina aad iisoo gudbisaanin sida u aragtaan shirweynaha aan aniguba taageerayo keliwa ahaan oo galabtaan halkaa u fadhiyo oo 15-ka bisha dhacaya oo cid walba loogu yeero, cid walba lagu martigeliyana. Waxaan leeyahay, aragtidiina waan u baahannahay. Waxaana kaloo la dardaarmayaa qolihii wasiirka uu xalay sheegayey, wasiir Dhaman Cad. Waxaan leeyahay, saaxiib, waa mahadsan tahay, weel dhan shaqada halkaa kasii. Wasiirku xalay sheegayey ee Facebookyada kale ku qaraabta iyagoo dad kale isu ekeysiinayaan, waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dee haddaad nabadii nolol taageersan tihiin, dee cid qori idinkuma hayso, fikirkeena xor baa u tihiin. Annagu Soomaaliya ma nibcin, laakiin cayda naga daaya keliya. Annagu soo nabadii nolol ma cayno, laakiin ceebteeda iyo dhaliilaheeda iyo wixii markaas soo baxa oo noo soo baxa baa dhahnaa waa saas, saasay ku fiicnaan lahayd, saasay ku qurux badnaan lahayd. Marna ma aysan nicin inaan madaxda wax ka sheegno, laakiin systemka ay wax wadaan haddana annagu keliwa ahaan Nabad iyo Nolol way jiraan taageero dadaan taageero hayo oo gaara, laakiin Dee waxa ka fiican oo ka muhiimsan taageerada guud. Taageerada guud systemka anigu uma bogin. Weliba ra-iisul wasaare isku waa meel dhexaad, waa okay, laakiin systemka madaxweyne wax ku wado horta uma aanan bogin, khasabna ma haddii inaan u bogo. Adiguna waxay igu khasbin, kaama cayayo, waa ku ammaan gelinaya, laakiin wax ku khaldan yahay un baan soxo. Haddii laakiin intaa wax ka badan aan aniga meesha keeno, waxay noqonaysaa dena inaan waa khaldanahay. Marka haddaad madaxweyne Deni ayba dhacdo inaad mucaarad ku tahay, ha caytamin oo sawir khaldan oo aan macnaha kaa geyin qof bini aadan oo bashar oo Ilaahay sharfay oo Ilaahay uumay, qurux badan oo hogaamiya oo wal amra, inta sawirkii soo qaadata inaad tidhahdid saana waxay yihiin keenay wax tahay sawir aan meesha online. Sawirkiisa caadi waa soo qaadan kartaa, waad dhaliili kartaa, siyaalo badan oo laysu dhaliilo baa jirta, laakiin in la iscaayo inta qof kale la iska soo dhigo, haddii lagaa dhex hadlo ha qaabilin. Adoo dhalinyaro ah oo mustaqbal sugaya oo beri ka maalin qabanaya meelun ka soo galaya siyaasadda, inaad hadda lagugu barto inaad qof bini aadan inta qof kale isu soo ekeysiiso lagaa dhex hadlana, dee waa nasiib daro saaxiib. Bal aan hal iyo laba ka fiiriyo dadkan saaxiibada ila hadlaya. Waa mahadsan tahay Maxamed Siciid Artan saaxiib, soo dhawow. Shirka waa kula soo dhaweyneynaa, waasaan jecelnahay in horumar laga gaaro, in uu taariikhda qayb ka geli doono. Maalintii Puntland la asaasay taariikhda ku jirtaa. Shirkan 15-ka bisha dhacayaana insha Allahu taariikhda ku biiraya. Wuxuu noqonayaa shir la mahadiyo, wuxuu noqonayaa shir la yidhahdo maxaa hore loogu qaban waayo shirkan oo kale Puntland. Wuxuu noqonayaa shirka keliya wa amruhum shura baynahum daliilu noqonaya. Nabad iyo nolol meedinkaa gaara yiri Cali Dable. War Caliow, nabad iyo nolol horta xaggee ka timi? Xaggee laga soo asaasay? Yaa soo bilaabay? Waxaad arkaysaa nin iyo badan iyo amnigan caasimadda hadda ka jira iyo ciidamada tan la tayeynayo iyo waxaan dhan Cabdullaahi Yusuf ka soo bilaabmeen. Cabdullaahi Yusuf baa xinihiisii miiska u saaray, dhaqaalihii Puntland oo dhan geliyey, ummaddana markhaanti bay ka tahay. Iyadoo magaaladii la geli waayey, agteeda la soo mari waayey, bay dhaba degay, waa ka soo wareegay madaxtooyada. Ninka kursiga iyo miiska dhigtay cidlada ah oo qalalan Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariiste. Marka saasaa lagu dhahaa hooyada Puntland wey, hooyada Soomaaliya wey Puntland meesha lagaa leeyahay waa halka. Cabdullaahi Yusuf kama horeyn Soomaaliyadan iyo nabadii nolosha hadda aan ku faanaysaanin. Waxaan ku kalsoonahay kuna aaminsannahayna inaan mar un soo celin doono masabkayaga iyo marxaladayada. Systemkan wuu isbedelayaa meesha anagu Soomaaliya ma nibcine, systemka hadda ay wax u socdaanin un baanu yara saluugnay. Waxaanu nagu saluugnay waxa weeyaan dee keligiis talisnimada iyo say wax u socdaanin ee wax dhiba ma jiraan. Puntland taganta tigsa lagu sheegayaana wax. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, Soomaaliyada aad sheegaysaa waa dhaxalka Cabdullaahi Yusuf. Waxaa dhaxalka Cabdullaahi Yusuf ku siman inaad iga sheegataa ama aad si kay jeclaysiisaa, waa wax adiga kuu gaara, ma garat? Anigu dhaxalka Cabdullaahi Yusuf abtigay ma oran karo, macnaha cid kale ma siin karo, laakiin cid kasta oo shaqaynaysa oo hadda horumar kasta oo la gaaro Cabdullaahi Yusuf waa sabab u ahaa. Marka dhaxalka Cabdullaahi Yusuf cidina igama sheegan karta. Waan beri wasiirna waan ka noqonaya, xildhibaanna waan ka noqonaya haddii Ilaahay ii calfo. Calafka iyo kasoo qaadka Rabbi baa leh. Marka ha iska dhaadhicin Farmaajo wax ku siin karaa ama Deni baa wax ku siin karaa. Deni si kasta waxay la jecel yahay ama si kasta waxay la neceb yahayna, si mar kasta waxay noqonaysaa sida Alla wax u qoro. Adigaagan hadda iska jidbaysan oo nabadii nolol ku jidbaysan, waxaad ilowsan tahay inaan dhaxalka anu aan lahaaba miiskii kursiga meesha yaallaa oo Farmaajo iyo Khayr isku ruxayaan, ninkii keenay Cabdullaahi Yuusuf ahaa, way adiga way kaa maqan tahay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, waxba ma aadan ogide, isdeji. Hooyada Puntlandna qof kasta uu qiraya oo Soomaali.